Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dagaalada ka socda dalka Etoobiya ee muddaba socday iyo dhammaanba xaaladaha dalka Etoobiya ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan khilaafka ka taagan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo in dhowr maalmoodba soo socday, iyadoo xaalada Soomaaliya marba marka ka dambaysa uu khilaafku cirka isku sii shareerahayo ayaan sidoo kaleeto ku falanqayn doonaa. Waxaana stuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Waxaana kusoo dhawow. Waan ogeyn dalka Etoobiya inay dagaalo ka socdeen, dhammaanba gobolku inuu maaragtay uu xaaladiisu ay qasnayd, dalka Soomaaliya khilaafyo ba-an inay ka taagnaayeen oo udhexaysa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadallo adag laysku adeegsanayay oo labada dhinacba ay waxba la isku reebanin, beesha caalamka naftigeeda walaac inay ka muujisay. Maxaa ugu dambeeyey adoo ka bilaabaya xaaladaha dalka Etoobiya?
Aad baad umahadsantahay, Santagow. Dalka Etoobiya iyadu waaban ogeyn oo dagaalo xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka socday duleedka labada gobol ee kan Tigreega iyo kan Axmaarada xuduudooda. Waxaana halkaasi la sheegaya in xooga TPLF ay dib isku soo abaabuleen ayagoo la wareegay deegaano cusub. Dhankan kale, dowladda federaalka Ethiopia ayaa wado abaabul xoogan oo ay rabto inay ku xaqiijiso amniga dalkeeda, waxayna adeegsanaysaa hubkii noocyadii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi diyaaradaha droniska cidna wadin ay duqeymo lixaad leh ay ka wadaan dhammaan goobaha looga tuhinsay xoogga TPLF inay ku sugan yihiin. Arrinta hadda aadka loo hadalhayo ama saxaafadda caalamka ay u hadalhayso waxaa weye isku dhaca ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyagana maalmihii ugu dambeysay gacan qaad yani uunsan weli dhicin. Waxaana la sheegayaa in yani ciidamo kala taabacsan labada mas-uul ay isku hor fadhiyaan madaxtooyada ama aagga madaxtooyada laga ilaaliyo. Halkaasina waxaa la sheegayaa in xilli kasta uu ka dhici karo dagaal gacmaha la iskula tegay. Waxaana ka hadlay xaaladda khilaafka labada mas-uul dhammaanba xubnaha mucaaradka iyo kuwa muxaafidka oo hadallo isku dhadhaafsanayay saxaafadda kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxaana hadda ugu dambeeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa, wuxuuna sheegay in halkaasi waxa ka socdo dalka Soomaaliya ay tahay wax indhaha aan laga qarsan karin.
Dabcan Maxamedow, waan ogeyn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ayaga la isku xabanayay bilowgii hore ee shaqadooda ay wada bilaabeen, in mucaaradku ay welwel weyn ka qabeen in ay doorashada ku shubtaan oo labadoodaba ay maaragtay ay xukunka kusoo laabtaan. Muxuu yahay khilaafkan u dhexeeya labada mas-uul? Maxaa soo kala dhexgalay?
Santago, saad u ogtahayba, khilaafkani maaha markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isqabanayaan. Waxaan ogeyn in horaantii dhowr bilood ka hor sidan oo kaleeto khilaaf ooga dhexdhacay, kadibna khilaafkii uu gaadhay in ay yacni magaalada ay ciidamo soo galaan, sidoo kaleetana mucaaradkii dhan ay la saftaan ra-iisul wasaaraha, oo halkaasi qaab yacni ka duwan qaabkii lagu yaqaanay dowladnimadii hore ee Soomaaliya halkaasi ka dhacdo, ra-iisul wasaaruhu dhammaanba uu mucaaradka uu sinta saaray. Kadibna waan waan dheer oo ay galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto kan Koonfur Galbeed ay halkaasi xal weyn ay ka gaadheen, walow yani xalka gaadhistan uu keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi yani waanwaantaasi dhex istaagay ama ka qayb qaatay dhammaanba qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka laftirkooda, oo yacni waanwaantan isku soo dhawaashada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto madaxweynaha halkaasi dhex taagnaa. Laakiin arrintani hadda imaatay ayaa waxay tahay ra-iisul wasaaraha waad ogeyd arrimo badan ama tuhun weyn oo laga qabay in doorashada uu dib u dhigayo ayaa halkaasi ka socday, oo ay ku yacni ku eedeeyeen kooxda Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen, ama yacni madaxtooyada halkaasi. Sidoo kale waxaa garab socday eedeyn xoogan oo loo jeedinaya ra-iisul wasaaruhu in uu dhul ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya uu leeyahay oo halkaasi dhismo uu ka bilaabay oo u boobay, sida lagu soo eedeeyey. Marka arrintaasi markii la ogaaday ayuu madaxweynuhu xilkiisii ama yacni shaqadii ra-iisul wasaarenimadka uu xadiday, una sheegay oo dhahay inta eedeyntan ay kasoo dhammaanayso xilkaadii ama yacni shaqadaadii waa lagaa xadiday.
Laakiin madaxweynaha warqadii uu ku xadaday ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha dhankiisana wuu beeniyey oo wuxuu yidhi xilligan mandate oo ma haysto madaxweynuhu uu ku xadadi karo ama awood uma laha ama dastuurkuba sharci siinaya ma jiro.
inuu ra-iisul wasaaraha soo faragashado shaqadiisa ama xilba uu ka qaado. Hadalkaasi maxaa ka jira? Se dastuurku muxuu ka qabaa arrintaasi?
Horta Santiago, sidaad ogtahayba, madaxweynaha oo yani xilkiisii dhacsan yahay ayaa la doortay ra-iisul wasaaraha. Marka ma dhihi karo mar walba, yani hadda waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha oo dhahayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Markay halkaasi dee hore hadday noqoto, dee asna ra-iisul wasaarihii hore ayuu noqonayaa, oo labadoodaba xukun ama mandate ma haystaan. Laakiin waa arrin lagu heshiiyey oo dadka Soomaaliya ama dhammaan shacabka Soomaaliya ay ku heshiiyeen inta doorasho laga soo gaadhayo ama dastuuriyanba ah. Dastuurku wuxuu sheegayaa in yacni inta madaxweyne bedelo madaxweynaha laga helayo halkiisu joogaya, baarlamaanka intii baarlamaan bedelo laga helayo halkaas joogaya, sanadka inta laga bedelaya halkaas ay joogayaan. Marka xukuumaddan hadda ra-iisul wasaaruhu ma aha xukuumad mandate buuxda haysato oo wadan karta shaqadeeda. Waa madaxwe yacni xukuumadda ra-iisul wasaaruhu waxa weeye xilgaadhsiin. Xilgaadhsiin marka leeyahay, yacni inta ay ka helayso xukuumad bedesho halkaas ayay joogaysaa. Sidaa darteed hadday noqoto hore hore hadday noqoto, dee asnana wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynuhuna madaxweynihii hore. Laakiin inta wax bedel laga helayo, weli waxaa mandate-ka buuxdo ama yacni madaxa ugu sarreeya dalka waxaa weeye madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ama ha dhacsanaado ama ha soo toosnaado ama ha taagnaado, madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Taas ayuuna dastuurku qeexaya uuna sheegaya.
Beesha caalamka warar ayay ka soo saareen, digniinna labada dhinac ayay u direen. Qaybo ka midana waxaa la leeyahay waxay la safan yihiin ra-iisul wasaare Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble. See loo xallin karaa bay kula tahay khilaafkan? See beesha caalamku ma la dhihi karaa qayb ayay ka tahay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul?
Horta wadamo aada u tiro badan ayaa ka qayb qaadanaya khilaaf weyn inuu ka dhaco dalka Soomaaliya oo dib u ridayo doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo wadamadaasi ay wadamo inta badanba siyaasadda Soomaaliya lugaha kula dhex jiro oo yacni aan ka dhex baxayn ay yihiin. Laakiin arrinta taale ayaa waxay tahay nimanka musharaxiinta isku sheegaya ee xilka dalka ugu sarreeya u tartamayo, ayaga miyaynan u turaynin waddanka Soomaaliya? Miyaynan rabin Soomaaliya oo nabada oo hadda siday nabad u tahay in lagu wareejiyo beri ka maalin hadday xilka qabsadaan? Arrintaas ayaa taalo. Dhammaanna dadka ummadda Soomaaliyeed hadda waxaan ugu baaqayaa in ay yacni ilaaliyaan xasiloonida iyo sidoo kaleeto kala dambeynta dadka, oo ayagu aysan qof walba oo Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay meesha uu jooga iyo ama miqaamka uu markaasi taagan yahay. Haddaad shacab tahay, haddaad xil hayso, haddaad wax walboo tahayba, in yacni aad nabadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waad ogtahay, 30 iyo dhowr sano ka hor ayay burburtay. Haddana waxay u muuqataa ama ay haysaa wadadii ama ididiiladii yacni nabadeed ayay dhabaha saartay. Hadda haddii yani lala kala safto oo ra-iisul wasaaraha qabiilkiisa lala safto ama madaxweynaha qabiilkiisa lala safto, qabiil qabiil meesha uu ka bidilaaco. Ilaan hadda waxaan ognahay hadda dhammaanba kaabayaasha ugu waaweyn ama yacni nimanka hadda qabqablayaasha ugu waaweyn hadda Muqdisho shirarka ku qabanayo, waa arrin qabiil oo cad oo yacni cadaafadsan oo yacni iska cad ayay banaanka la taagan yihiin. Marka arrintaasi waxaan ogala talinayaa dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ama dadka dhalinyarada ah ee indhaha ummadda ah in ay arrintani banaanka ay ka istaagaan, ayna dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya ay taageeraan oo ayagu ay noqdaan role model lagu daydo.
Dhinaca kaleeto, Maxamedow, xubnaha mucaaradka shirar kala duwan ayay soo saarayaan, waxayna la safan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa Maxamed Xuseen Rooble. Sidee xaal ku noqonaya mar haddii mucaaradkuna markii horeba ay ahaayeen nin la qoys ah ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana madaxweynaha isu dhaceen? Sidee xaalka dowladnimo ee maanta Muqdisho ka jira uu noqonaya?
Horta khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhib weyn ma u keeni karo haddii aysan la safanin ciidamada ama taliyaasha ciidamada. Oon ognahay inta badanba inay si toosa uga amar qaataan madaxweynaha, in aysan hadda dhib weyn u meeshaas ka dhicin ayaa laga yaabaa, walow ay jiraan ciidamo yar oo goostay ama yacni abaabul qaab qabiila wado, laakiin arrintaasina xal ayaa laga gaari doonaa. Waxaana hadda la sheegayaa in uu baxay madaxweynaha Galmudug oo uu kasoo baxay Dhuusamareeb, uuna ku wajahan yahay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Iyo sidoo kaleeto Cali Guudlaawana asna uu baxay oo halkaasi waan waan ayuu ka bilaabi doonaa. Waxaana rajeyneynaa in yacni dhammaanba bixitaankaas ama tegista ay tagaan labada madaxweyne in yacni khilaafkii weynaa ee u dhexeeyay labadan mas-uul inuu wax ka bedeli doono. Tan kaleeto, arrintan hadda nimankan musharaxiinta isku sheegayo, waad ogtahay intooda badanba waa hal qabiil ama yacni waa qabiilka ra-iisul wasaaraha markii aan si cad aan u qeexno. Sidaa darteedna waxaan ayaga laftirkooda aan ku waani lahaa in aysan yacni arrintani qaab qabiil ayna u bedelin. Soomaaliya waxaa maanta Ay u baahan tahay in yacni midnaan ama yacni in la mid la noqdo oo dadka ummadda Soomaaliyeed wax isku wado la helo, oo aan la eegin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kiiba qabiilkaabu kasoo jeeda, qabiilkaabu ka jeeda, aan las dhihin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sidaa darteedna Muqdisho hadday nabad noqoto, Soomaaliya dhanna nabad ayay noqonaysaa. Arrintaasina waxaan kula talin lahaa in ay yacni qaabka ugu wanaagsan ay u wajahaan oo qaabkan hadda ay u yacni u dhigayaan ay ka bedelaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.